Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay daawooyinka dumarku ay ismariyaan ee ay ku beddelaan jidhkooda, isticmaalkooda ka waran xukunkooda, islamarkaana in la iibiyo xukunkoodu waa maxay?
Laa yajuusu takyiiru khalqi illaah, Ilaahay abuurkiisa in la bedelaa ma banaana. Arrinta noocaasina waa miduu shaydaanku jecel yahay. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Bani aadamka amar baan ku siin doonaayo abuurka Ilaahay bay bedeli doonaan buu yidhi Ibliis. Waa arrinuu jecel yahay qofku abuurkii Ilaahay u abuuray inuu bedelo. Haddii qofka suuradiisa nooc min atashwiih uu ku jiro, oo tusaalahaan qofku uu faruuran yahay oo kale, in xaaladii khilqadii abuurkii sawigaa toosnaa lagu soo celiyaa abuurkii Ilaah oo la bedelay taasi noqon mayso. Haddii qofka tusaalahaan ilkihiisu ay aada u dheeraadaan oo ay dhibayaan oo dee afkiiba aanu isku qaban karin ama ay mudayaanba, in sida bani aadamku ay u badan yihiin ilkihiisa laga dhigaa abuurkii Ilaah oo la bedelay noqon maysa, min baabi dafci darar bay noqonaysaa, in dhib meesha laga saaray. Laakiin iyadoo inay taasi jirin, qofku midabkii Ilaahay u abuuray inuu bedelo, bedelistaasoo noqonaysa inuu jidhkiisii qaybo ka mida jaro oo diirkii sare la gooyo, ama camaliya jaraaxiya qalliin ha lagu sameeyo taa ha lagu keeno, ama kiimika qofku uu ismarinaya ha lagu keenee, abuurkaa Ilaahay la bedelay bay ka mid tahay ee shaydaanku uu jecel yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay almughayiraat likhalqi illaah, dumarka abuurka Ilaahay bedela. Waxaa kaloo la socota kiimikada la ismarinayo waa mid dhibkeeda maanta shaki aanu ku jirin, dhibaatada caafimaad ay leedahay. Xataa daraasaadka laga sameeyey waad maqlaysay, waddamadii Afrika xataa gaalada ahaabaa mamnuucay oo ka soo saaray xeerar lagu mamnuucayo. Dhibaataduna maaha diirkan sare ay waxyeelayaan oo qura, bal qofka unugyadiisii ayay dhibaato ay u geysanayaan. Marka qofkana uma banaana naftiisa inuu dhibo, cid kale inuu dhibaano uma banaana. Laa darara walaa diraar ayuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Miduu qofku u qastiyey mid aan u qastin midna shareecadu ma ogola. Addararu manfiyun fi sharci illaah, dararku waa mid la diiday iyo dhibku. Wixii markaasaa dadka u dhibaya in la iibiyo laga ganacsadaa ma banaana. Waayo rasuulku wuxuu uhi sida Abu Daawuud uu wariyey, ina Allaha idaa xarama shayan xarama thamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii ka soo baxana Ilaahay waa xaaraantimeeya. Marka dawada xaaraanta iyo kiimikada xaaraanta ah qofkii iibiye lacag wuxuu ka shaqaystayna xaaraan bay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wa axsana allahu ilayk.